Waxaan meeshan waa Logloka la yidhaahdaa, waa Laisamis Sub County, Marsabit County.
Dadkan markaa u imaanay af Soomaali jajabna way ku hadlayaan oo uu Soomaali u yaro dhow, dhaqan ahaanna Soomaaliya nahay leeyihiin. Dadka halkan degan yaa waa sideeda?
Rendil waaye. Waxay meeshan Soomaali ay ka yimaadeen, dhulkan ay yimaadeen, koorre ay dhacgaleen, ceerkoodii aa la bedelay, kutub ay qabeen, meel oo Cadluqundheer la dhaha ay ku tuureen. Markaasay dad koorre la dhaha ay guursadeen, dhaqankoodii aa la bedelay.
Waayahay, adigu maxaad ku qiyaasi lahayd dadkan? Maxaase ku tilmaami lahayd maanta haddii lagu dhaho qiimee? Ma saxbaa waxa uu leeyahay ninkan odayga ah? Ma dad qabiil la yidhaahdo Reer Diid oo ka lumay miyaa jiro geyga Soomaalida, mise magaca Soomaalinimada ayay ka been abuuranayaan? Waay, xogtan oo dhammaystiran ayaa halkan kugula wadaagi doonaa. Markasta hore, haddii ay tahay markii ugu horreeyay uu kusoo gaaro boggeena, fadlan follow-na soo dheh, muuqaalkana noo like garee oo share garee si dadka Soomaaliyeed u gaaro, arrintanna looga daba tago xaaladeeda waxa ay tahay. Waay, soo dhawaada. Ninkan odayga ah ee halkan idinkaga muuqdo wuxuu sheegayaa misena markaasi uu tilmaamayaa in ay yihiin dad Soomaali ah, kutubkoodina ay ku tuureen buur isaga uu tilmaamayo, misena buurta ee isagu uu tilmaamayo. Aragtiyan markaad qiimayso, adigu maxay kula tahay xogtan? Ninkan qaab dhismeedkiisa Soomaali ahaan dhiigga Soomaalida miyuu leeyahay, mise dadka kale halkaas kaaga muuqda iyaguna ma leeyihiin dhogorta Soomaalida? Way dhici kartaa in Soomaali ay ka maqan yihiin dad Soomaaliyeed marka ay tagaan waddamadaas oo kale, laakiin waxa aan macquulgal naqan karaynin ayaa ah in qoom dhan ama qabiil dhan diintiisa uu ka tago, markaasna diin kale oo cawaamnimo ah uu qaato. Mana dhici karto qof leh dareen Soomaalinimo iyo weliba sidoo kale waayo aragnimo Soomaaliyeed, maadaama dadka halkan idinkaga muuqdo ay yihiin dad waaweyn, misena waalidiintoodu inay ahaayeen dad waaweyn laga yaaba iyagu halka ay ku dhasheen, sida isaguba afkiisa uu ku sheegayo. Laakiin waxyaabaha aan macquulgalka aan dhaqan karayn ayaa ah in dad Soomaaliyeed oo tiro ah oo qoomiyad ah ay xooraan kutubkooda, ay aadaan diinta cawaamiinta. Hal iyo laba waa macquulgal, laakiinse inta badan xogaha ayaa sheegaya dadkan asalkoodii hore waalidiintood ayaa laga yaabaa dad ka mid ah inay ahaayeen Soomaali, iyaguna halkaa loogu dhalay dumar ajaanib ah, kadibna laga dhaadhiciyey in ay ka soo jeedaan Soomaalida, laakiinse aana ahayn Soomaalida saxda ah ee maantadan la joogaayay. Waxaana cajiib ah misena la yaab ah in dad fara badan oo welibana markaasi sheegaya dhaqankooda Soomaaliga inay ugu tageen dhaqan kale. Dumarka halkan idinkaga jeeda, kuwa qoorta ay wax ugu xiran yihiin, waxa ku wareegsan xarag dhexda ugu jira, waxaa ku jira furaha guriga lagu furto. Su-aal baa la weydiiyey, wuxuu ku jawaabay, iyaga oona markaasi loo kala afqaadayo, dadka wariyaasha ee wareysanaya u kala afqaadayaan, ayaa waxa ay ku jawaabeen in ay markaasi kuwa furaha xaraggaasi qabaayay ay yihiin dumarka la qabo, kuwa aan waxba wadaninna ay yihiin kuwa markaasi aan la qabin, kuwa gabadhan dharkan noocan qabtana ay yihiin kuwa markaasi carmal ah misena garoob ah, halka raggana dhaguhu ay u duran yihiin. Waxaana sidoo kale ay sheegayaan in ay markaasi haddii ay rabaan in dumarka deegaankaasi ay guursadaan nimanka halkaasi joogaayay, qasabna ay tahay, waajibna ay tahay in markaasi dhigaha nimanka ay soo durtaan, dumarkana ay bahashaas ay xirtaan, oo waxyaabaha cajiibka ah ee dumarka ay raggan halkaa isugu guursanaya. Laakiin inta badan waxa ay sheegayaan ama ay codsanayaan in ay diyaar ay u yihiin inay diintooda Islaamka ay kusoo laabtaan, laakiin halkan lagu haysto. Waxay u baahan yihiin, haddii ay ka go-an tahay, si niyad ah ay ugu go-an tahay inay kusoo biiraan diinta Islaamka, diinteena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, in ay kusoo biiraan, in markaasi loo gurmado.
Oo markaasi dadka Soomaaliyeed ay soo badbaadiyaan, ayna ku soo dhaweeyaan diinta Islaamka. Haddii ay ahaayeen dad Soomaali asalkoodii horena ay diinta ka baxeen oo mar kale ay rabaan diintu inay kusoo laabtaanna, runtii waa arrin kaloo yaab leh, misene markaasi u baahan iyadana in laga fadweeyo misene laga wada hadlo. Muuqaalkan haddii ay tahay markii ugu horreyso ku soo gaaro, fadlan share garee si markaasi dadkan sheeganaya Soomaalinimada ee raba inay diintaasi qallifsan ay kasoo baxaan, ay kusoo biraan diinta Islaamka, si dadka Soomaaliyeed ay u gacan qabtaan misena ay ugu duceeyaan. Share garee muuqaalka, like garee si dad badan uu u gaaro.